Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa sidii caadigeed warbixinadii ugu waaweyn ee dunida dacaladeeda ka dhacay. Warbixinada maanta a idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidanka Faransiiska ee ku go-doonsan caasimada dalkaasi Niger ayaa la sheegaya inay la soo deristay xaalad noloti ugu xumayd oo ah inay gaajo ay la soo deristay, waxaana ay sheegeen muddo toddobaada gudahooda haddaan laga soo garayna gaajo ay u dhiman doonaan. Warbixintan ayaa inta badan maanta aana diradda aanu ku saari doonaa. Kusoo dhawaada daawadeen warbixintan oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo telefishinka dalka Faransiiska laga leeyahay 24 oo la yeeshay waraysi gooni ayaa waxa uu kaga hadlay joogitaanka ciidanka Faransiiska ee dalka Niger. Dibadbaxyo looga soo horjeedo oo waaweyn ee ka dhacay dalka Faransiiska ayna dhigeen waalidiinta caruurtooda ay ka joogaan Faransiiska askarta dalka Niger ayay madaxweynuhu ka codsadeen in ciidankooda waxaa loogu hay dalka Niger ay yihiin qaladaad, islamarkaana ay doonayeen caruurtooda laga soo saaro dalka Niger, maadaama dadkii dalka u dhashay ay diidahiina joogitaankooda gudaha dalkooda. Ciidanka Faransiiska ee jooga caasimada dalka Niger ayaa la sheegay in iyagu ay qayladhaan usoo dirsadeen madaxweynaha dalka Niger, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo sheegay muddo 4 maalmood oo gudahooda haddii aan laga soo gaarin ay noqon doonaan kuwo gaajo u dhinta. Islamarkaas sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in ciidankooda sida ugu dhaqsiyaha badan isagoo ogolaaday in dalka Niger laga soo saari doono. Safiirkii dowladda dalkaasi ayaa sidoo kale isagu iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalihii qunsuliyadda ee dalka Faransiiska ee Niger ay yihiin kuwo xaaladooda aada u liidato, maadaama go-doon ay ku jira aysan heli karin wax in ka badan muddo 4 maalmooda ay si isticmaalaan. Biyihii korontadii ayaa laga jaray qeybaha kala duwan ee ciidanka Faransiiska saldhigga kuleh gudaha dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dabayaaqada sanadkan guud ahaan ciidanka Faransiiska laga daadgurayn doono, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday in gebi ahaanba uu jaray cilaaqaadkii ka dhexeeyay dalka Niger dalka Faransiiska, waxaana uu sheegay inayna marnaba la wadaagi doonan siraha kooxaha Alqaacida ee ku sugan gudaha dalka Niger. Nin qabiiraha u dhashay dalka Niger ayaa sheegay in dowladda dalka Faransiisku iyaduba ay ahayd dadkii Islaamiyiinta ku abuuray gudaha dalkaasi Niger, maadaama ay rabaan inay sii joogaan gudaha dalka, ay qaataan xoolaha dadka ee dalka Niger ay leeyihin, gaaraan macdanta uraniumka oo dowladda dalka Faransiiska ay koronto ahaan ay u isticmaasho. Dadka ayaa aada isugu soo baxay wadooyinka waaweyn caasimada dalkaasi Niger, iyagoona si aada ugu faraxsan kadib markii cadaadis ay ku saareen ciidamada Faransiiska gudaha dalkooda inuu si dhaqsiya uga baxo. Taliyaha ciidanka hogaaminaya afgembiga dalkaasi, islamarkaana ninka haatan talada dalka aya Cabdirajan Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in iyagu ay ka guuleysteen Faransiiska, islamarkaana cadaadis farbaraba ay ku saareen in gudaha dalkoodu kaga baxo. Faransiiska ayaa u arka dalka Niger inuu yahay wadan aad ay u danaynayaan joogitaankooda, maadaama Maxamed Bazoum ay ahaayeen dad aada isugu dhow Faransiiska, islamarkaana kheyraadka dalka iyagu in badan sanooyinkii ugu dambeeyey in ka badan 40 sano ay qaadanayeen. Shacabka dalka Niger ayaa sheegeen in iyagu ay taageersan yihiin kooxaha militariga afgembiga kula wareegay talada dalka Niger, taa oo ka dhigan ciidanka militariga dadka Niger inay yihiin kuwo wada socda, taasna Faransiiska ay ku qasabtay inuu meesha uu ka waayo taageero uu ka helo qaar isagu taageersanaya shacabka reer Nigera. Dalka Burkina Faso iyo weliba Mali ayaa sidoo kale hore u sheegeen ciidankoodu dalka Faransiiska ay kasoo ceeriyeen kadib markii inqilaab militari labada wadan ay ka dhaceen. Hadalka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa imaanaya kadib markii cadaadis fara badan uu kala kulmay askarta waalidiintoodu oo dalka Niger ay ku sugeen, isla markaana waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha, weliba uu sheegay in maalmo aysan ahayn saacadaha soo socda uu ka qaadan doono ciidankiisa gudaha dalka Niger. Warqad qoraal ay soo saareen taliyayaasha ciidamada ku sugan dalka Niger ayaa sheegay haddii aan laga soo gaarin ciidanka guud ahaan ee 1500 ah ku sugan dalka Niger ay gaajo u dhiman doonaan, maadaama goodoon ay ku yihiin goobaha ay kaga sugan saldhigga diyaaradaha ee magaalada caasimada oo dalka Niger. Guud ahaan warbixintan ayaanu kusoo gabagabayna warbixinadii maanta ayna kaga soo ururinay dunida dacaladeeda. Tani kuleeta dambe, sida ay nabadgeliyo.